Gabar yar oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka xanuunsanaysaa wadnaha, gudaha dalka ayaana wax looga qaban waayey. Sidaas darteed waxay codsanayaan waalidkeed in dalka dibaddiisa loo qaado si cisbitaal loo geeyo, islamarkaana qalliin wadnaha loogu sameeyo. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa booqday, warbixintana nooga diyaariyey.
Xaliimo Maxamuud Axmed waa gabar yar oo dhowr iyo toban jira, lana xanuunsanaysa xanuun kaga dhacay xagga wadnaha, kaasoo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Xaliimo oo ku dhaqan magaalada Qardho waxay la nooshahay hooyadeeda oo dhagala iyo adeerkooda mu'adinka mid ka mid a masaajida magaalada Qardho. Dhakhaatiir ajaaniib ah oo horey baaritaan caafimaad ugu samaysay gabadhani ayaa sheegay in gabadhan aan wax looga qaban karin dalka gudihiisa, sidoo kalena ay u baahan tahay in loo qaado dalka dibaddiisa si loogu sameeyo qalliin wadnaha ah. Waalidiinta iyo qaraabada gabadhani oo horey ummadda muslimka ugu soo bandhigay xanuunka gabadhani oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa sheegay in kharashka qalliinkeeda uu ku baxayo lacag gaaraysa $30,000, taasna aysan awoodin familka Xaliimo Maxamuud Axmed. Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ah nin samafala ah, inta badanna ka shaqeeya howlaha gargaar, ayaa booqday guriga Xaliimo Maxamuud oo ku yaala gudaha magaalada Qardho. Sheekh Shamsudiin ayaana ummadda muslimka si naxariis leh uga codsaday inay u gargaaraan gabadhani xanuunsan ee u baahan kaalmo caafimaad. Sheekha ayaa sidoo kale sheegay in hadda loo hayo lacag dhan $10,000, sidoo kalena ay ka dhiman tahay lacagtii lagu qali lahaa lacag gaaraysa $20,000.
Waxaan soo booqanay maanta walaashan Xaliimo Maxamuud Axmed oo ah gabar yar oo 17 jir ah. Gabadhan waxaa xanuun ka hayaa, sida la ii sheegay, sababka ayaa xanuun ka hayaa. Muuqaalkeedana hadda ka hor ayaa loo soo gudbiyey walaalaha Soomaaliyeed, loona soo bandhigay si sababkaas loogu sameeyo qalliin, isla markaana gabadha yartaa, maadaama tahay gabar yar, ay mustaqbal rabto, ay nolol rabto, ay rabto inay reer iyo mustaqbal iyo ciyaal yeelato, say inagu nolol iyo naf iyo raaxo iyo nololba u rabno, iyaduna u rabto in walaasheen maaragtay laga caawiyo oo qalliinkaas ama operationkaas lagu sameeyo. Qoftaan muuqaalkeeda hadda ka hor markii lasoo gudbiyey, waxaa na soo gaadhay ama uu shiikha walaalkay ah lacagta sida tooska waxa weeye usoo gaadhay, waxa weeye lacag dhan 9,500, halka aan aniguna maanta lacag kale oo iyaduna soo dhacday oo 500 ah aan ku buuxinayo, oo isku noqonayso lacagta total aan hayno oo dhan oo gabadha walaashana Xaliimo loo hayo waxay isku noqonaysaa $10,000. Waxaana si toosa 10,000-ka aan ugu wareejinaynaa oo haya oo mas-uulna ka ah, awalna mas-uul ka ahaa gabadhan iyo hawsheeda, adeerkeen Maxamed Cali Nuur, ahna mu'adanka Masjidu Dacwa ee magaalada Qardho. Waxaan lena, sheikh, adigaa ka mas-uula gabadha, insha Allah biidnillahi tacaalana walaalaha kale adduunweynaha jooga ee caalamka jooga oo dhanna waxaan ka codsanayaa gabadhaas 10,000-ka oo loo haya maahe, waxaa kaloo dhiman 20,000, maadaama aan wacnay Turkiga, la wacay Malaysia, la wacay Hindiya. Waxa ugu rakhiisasan oo qalliinka ugu rakhiisasan uu yahay waa dalka Hindiya. Waxaa si toosa maaragtay gacanta ugu haya waa hooyadeed iyo adeerkeed oo ah nin samafalaha oo waxa weeye khayrka ka shaqeeya.
Adeer Maxamuud Maxamed Cali Nuur oo ah gabadha adeerkeed ayaa isna ummadda muslimka ee horey uga qayb qaatay gurmadka caafimaad ee loo samaynayo Xaliimo alle uga baryey inuu ka ajarsiiyo. Wuxuu kaloo adeer sheegay in weli loo baahan yahay gurmad intaa ka ballaaran.
Soo diray lacagtaa horey usoo diray waa u mahad celinaynaa, waxaana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo naftooda, dadkooda, adduunkooda iyo akhiradoona Ilahay naxariis janno siiyo. Waana u mahad celinaynaa. Waxaana weeye deeq balaabatay. Waxaan u baahannahay inta ka dhiman oo walaalkay uu sheegay inay kusoo tabarucaan walaalaha muslimiinta ah. Gabadhaa yartahay waa agoon, hooyadeed waa dhagalaadahay, waxa weeye dhibtaasay qabtaa. Ilaahay baanu caafimaad uga baryaynaa, xasanaad ha ka siiyo Sheekh Makaawi hawshaa uu qabtay.
Xaliimo Maxamuud ayaa in muddo ah ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Qardho. Waxay ka naafowday gacan iyo lug. Hadda waxay la ildaran tahay xanuun wadnaha ah. Horey waxay uga hartay waxbarashadeeda dugsi qur-aanka kadib xanuunkaasi. Waxay ii sheegeen qaar ka mid ah waalidiinteeda in xaaladeeda caafimaad mararka qaar ay khatar gasho, taana ay keento garaaca wadnaha oo siyaada iyo weliba barar ku yimaada wadnaheeda. Waxay kaloo ii sheegeen waalidiinteeda in xilligani xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo kiniin caawiya oo horey ugu qoreen dhakhaatiir caafimaad oo howlo shaqo u yimid deegaanada Puntland. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.